Eedaan kuu ducayn.
Maxamed Naga qale. Haye.
Waxa dhacday, lacagtii baan tolaye, lacagtii baan tolaye, waxaan ku xidhay meeluu Alla ogyahay, salaan uga dhigay.
Haye, Maxamed, no, it's not easy wallahi murqaankiisa.
Haa wallahi, saldhigyada ayaan ku xidhay baan ku xidhay, lacagtii waan jaxaasay. Tahriib baan helaye, cagtaan boodhka biligtaan ka soo yidhi, cagtaan boodhka soo daraye, Turkigaan soo galay. Turkiga markaan soo galay, Gariigaan galaa. Gariiga markaan isla doontii raaca, doontii way nala qalibantaa, waa laysoo qabtaa, doon kalaan raaca, waa lasoo qabtaa. Lacagtii baa iga dhammaatay, shilin ma haysto, dhaxan baa i dishay. Reerkii aan la joogay, aan guriga deganaa aan la joogay, maaragtay, waxay yidhahdeen: "Walaal, lacagna ma haysto, wax kusoo biilana male." Dadkii lacagaa haystay baa loo waayay buste, jikadaa iska seexo, haddii kale naga baxa. Jikadaa danii noqotay, Cabdiqaadirow, jikadiiba waxaan seexanayay muddo intee leeg baan jikada seexanayay. Waxa dooniga bixi male, wax iga bixiya male. Gabdho qol ku jiraan u yimid, waxaan ku uri: "Walaalayaal, ma isiin kartaan 50 50 dollar?" Waxay igu yidhahdeen: "Haa, annagu lacag waan haysanaa, 50 50 waan ku siinaynaa." Ninkii doonta waxaan ku uri: "Walaal, intaa ma iga dayn kartaa? Intaasaan haystaaye." Ilaahay subxaanahu watacaala markaad barido, Rabbiga Raxmaan ah markaad barido, Ilaahay wuu kuu sakhirayaa.
Maasha Allah.
Ilaahay baan baryey, doonta Ilaahay baa nagu nabadgeliyey. Cabdiqaadiro, waxaan socdo, soo balanbalo, soo leeleelo, soo hoogo, waxaan ku idhi xataa meeshii, waxaan ku idhi anoo rafaadsanoo tahriib ah ayaan, maxaan ku dhahay, ayaan helay adduunyadii, yaan dumar yabaan gabadh noqday qaangaadhay. Cabdiqaadir, waxaan soo socdo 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 socdaba, waxaan iska soo dhiibay Sweden. Sweden markaan imid, markaan maantoo kale imid, ayaa waxaan ku ihi migrationkaan saa soo galay baa kombyutarkii laygu soo jeediyey. "Ma cusub tahay?" baa ku qoran kombyutarka. "Ma cusub tahay?" Af Soomaaligu iibi bilaabiyey intaan qurbaa taariibiya waxoogaa bartay. "Ma cusub tahay?" Markaasaan madaxa sidaa, madaxa calaamad action baan siiyey madaxa oo ay macnaheedu tahay haa. Waa lay kaxeeyey, meelal kale la istaajiyey, dherarkaa layga qaaday. Waxaa lay weydiiyey da'daydii baan meel kana qalin ku qoray. Maanaa da' baan garanay, geed hoosti baan ku dhashay. Waxun baan iska cabirtay 1-dii Luuliyo waxbaan iska sheegtay iyo 80 iyo intaa. Alla dumarku
Soomaalida koodi wada sheegtaan.
Alla Soomaalidu da'yar jeclaa, laakiin anigu intaydiin baan sheegayo. Waxa kaaga daran, maryahan aan wato wada dhan waa rafaadsan yihiino. Maryaha la ii gadayo, waxaa la ii geeyay reer, maadaama oon yaraa, reer baa la ii geeyey.
Bal imse jir baa tihiin ku dheh dadka, qof kastaa 12 jir wey, ku soco.
Haa, 1-dii January wada dhasheen. Cabdiqaadirow, waan buuranahay. Naagtii waxay tiri la ii geeyey, gabadhan markaad rafaadka isaga dhalatay ee laguu qorinba inaad maalinuu faraxdo, ee laguu qoray inaad balanbasho, inaad hoogto, inuu kugu qoran tahay meel walba, cid kaa yeelsa da'daada xataa waa lagaa yeelaya, lagaama yeelayo. Naagtii la ii geeyey caddaanka waxay tiri: "Aa, tanaa 15-a, 15 baad sheegaysaa, tana waa 25 jir," bay tiri. Inta guriga laag la igaga soo saaray dee reer magaalnimo baa kaam la ila dejiyey gabdho.
Ilkahaaga waaweyn ba laga yaabaa.
Kaamkii markii laila dejiyey gabdhihii, show xanuun bay soo hayeen, anigu isma ogi. Waxaan dareemay inaan aad u sakaraadsanahay oon tacbaan ahay. Dhakhtarkii baan tegey. Dhakhtarkii markaan tegey, waxaa laygu yidhi malaariyadii waddankan iyo malaariyadina iskaa diiday, laba malaariya dalaq ku tiri. Dhakhtar baa lay dhigay, waxaa laygu hayay waxoogaa dhakhtarkii. Dawooyin baa la ii qoray. Dawooyinkii marka la ii qoray ee waxaan ku idhi aan soo caafimaaday, aan alxamdulilah fiicanahay, ayaa Cabdiqaadir oo wiil isbarannay ku jira kaamka ku jira, isagu baan isbarannay. Wiilka wuxuu igu yidhi: "Walaal, qolamaa tahay?" Markaasaan ku yidhi: "Qoladayda haa, sida lii xafisiya kaaga daran, ree hebel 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 saxan baaqolyaal ayaan nahay walaal, adiguna?" Markaasuu is ree Burjika, ree Alwaax, babababa, qabiilkiisa isla tiriyey. Qabiilkiisi markuu tiriyey een isbarannay, wiilka wuxuu igu yidhi: "Walaal, waxaan doonayaa guur xalaalaan doonayaa, sharci sugaan ahay, waxaan doonayaa qof aan halkan nolosha iskala bilowno, kadib nolosheeda isku socoto." Ma saasaayo? Haa, waaya. Sheekada inoo bilbilaabatay. Anigu marka jacayl lama aqaan, shukaansana ma aqaan. Wuxuu yidhaaba hayoon baan idhahdaa: "Walaal, waan kaa helay, waan ku doonayaa, haa, waan kuu baahanahay, haye walaal macaan, waan kaa helay, haye."
Soo dhawaay.
Wax walba waa haye, wax kale oon garanayaa ma jirto, waa haye uun wax uu yidhaahdo.
Wax kasta ogoshahay.
Wax kasta ogolahay.
Yaa.
Wax walba waa haye.
Mrs. Haye ku soco waaye.
Cabdiqaadirow, anoo jiifa oo sariirta jiifa qolka, marka waxaan haystaa sariir aniga laysiiyey oo Caasho dheer iyo barkinteeda iyo dafraashka adduunka isa saaran. Anoo sariirta saaran iigu dambeysay inaan jiifo, waxaan soo tusay anoo dhulka jiifa.
Yaa.
Sariirtaan jiifay, waxaan soo toosay anoo dhulka jiifa.
Acuudu billahi min ha.
Markaan soo toosay anoo dhulka jiifa, kac baan is idhi, ma kici karo.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Yaa.
Waxaan is idhi soo qaad gacanta, ma qaadi karo.
Adkaatay wallah.
Isdhaqaaji baan is idhi, ma dhaqaaqi karo sinaba.
Acuudu
Waxaan la hadlay waxaa ila jiifta gabadh. Gabadhii baan ii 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 baan idhi, way toostay. Maxaa kugu dhacay bay tiri. Waxaan ku idhi sinaba uma dhaqaaqi karo. Qoladii waxay la hadashay migrationkay la hadashay, ambalaas ordays iyo boolis.
Haye, tala muxuu ku siiyey?
Waa lay kaxeeyey. Muxuu isiin? Ano isaga shalay sugaya dambeysay, gabdhaan la deganay, wiilay gabdha lama shalay iskuma dare. Waxa dhacday, dhakhtarka lay geeyey. Dhakhtarkii markii lay geeyey waxaa la yidhi gabadhan waxaa ku dhacay roomadiis xun xun baa ku dhacay, waaba eberba. Roomadiis qabow iyo ku dhacay baa yaa haya wakana dhakhtarkaa la dhigaybe. Waxaan ku idhi timaha layga xiiray, farahaygani intay dhammaadeen, jirku dhammaaday, uu ka dhammaaday xataa mataqaanaa hilibkii ayaa waan isku guda dhacaya anigoo dhan.
Subxaan Allah. Oh my God.
Madaxii bay iga xiireen. Markay madaxii iga xiireen, waxaa la iga siinayaa faleembooyinka madaxa.
Haye, subxaan Allah. Ilaahay qof kastoo xanuunsanaya caafi.
Aamiin.
Caafimaadku waa waxa ugu wanaagsan ee qofka bini'aadamku haysto. Alxamdulilah dheh haddaad caafimaad qabtaan.
Waxaa la bilaabay in la ii ilaaliyo keliyahayga iyo lafta dheer ee dhabarka. Markii la bilaabay in labadaa la ii ilaaliyo ayaa waxaan ku idhi aan sidaa u aalo bil iyo 15 cisho ayaa waxaan ku idhi xafaayaddu iyagaa iga bedela ee tuu waxa wax laygu siiyaa silingo ee maxaan ku idhi dhakhtarba dhakhtar, dhakhtarba dhakhtar, afka dhinac buu ii qaloocsamay, waxba ma calalin karo, noloshaydoo dhan waa u dhammaatay. Ismalihidda waad noolaanaysaa, maskaxdaydu ma joogto. Waxaan kooma ku jiray bil kaamila, 30 cishaan kooma ku jiray.
Haye, alla ilaahay inta xanuunsan caafi.
Waxa dhacday, Cabdiqaadirow, inay sidii iyadoo aniga sidii wax la ii siiyo unbaan maalin maalmaha ka mid ah unbaan gacanta kor u qaaday, mise waxba ima xanuunayso. Haddana gacantii kaloon kor u qaaday, mise gacantan way soo qaadmaysaa. Lugahaygaan baroobeeyey alla lugahayga waa caadi u shaqaynaya. Garabkaan kor u qaaday, ima xanuunayo. Madaxaygaan dhaqaajiyey, waa caadi. Madaxan markaan kor usoo qaadayo, madaxu wuu dhici jiray, waa la qaadi jiray, dhinaca ii dhig oo haddana dhinaca kale la ii dhigo, xafaayad laiga bedelo. Noloshaydu waa eber. Bil iyo 15 cisho, 15 cisho waan soo miir qaba, indhaha waan yani il baan kala qaadaya, laakiin yani hadal iyo hugun ma jirin. Markaan fadhiistay ayaa halkaasoo kale waxaa fadhida naag caddaanaa fadhida. Markaasaa af ma aqaan laa English. Waxay marka lagu leeyahay duruufta inagu dhacday iyo raalliga ahaada in yar, duruufta inagu dhacday ee ummadda Soomaalida kala qaxisay, haddaan sida caalamka Afrikaanka kale dad wax bartaa ahaan lahayn, xataa qofku wuu isdaberi lahaa, wuxuunbu isku daberi lahaa. Dadkeenu English indhabaranska, dadkeena qaar cuntaaba xataa loo waaya waxa la siiya, duruuf iyo qax iyo qabiil iyo hoog dartii. Cabdiqaadir oo English ma aqaan, oo luuqadda waddankana nimid ma aqaan, oo cidi igama daba iman, oo qof ila joogayaa ma jiro. 30-kaa 35, adu waxaan 45 cisho qofda ila joogaya ma jiro. Waxa iga warhaya ii imanaya waa migrationka oo basa. Gabdhihii xataa kaamka igula jiray dee maalinta layga soo qaaday baa igu dambeysay, cidi iima imanin.
Haye, ilaahu noo gargaar Soomaali haddaan nahay. Ku soco.
Waxaa dhacday, af ma aqaan, waxba ma aqaano. Nin dhakhtar ah baa is yiri gabadhii ka wardoon, qolka soo galay. Ninkii markuu saa ii ag istaagay uu i arkay inaan fadhiyo, hugugugugugufintaa ninkii dhan gacanta ka qabsaday baan lugahay ku istaagay. Markaasaa ninka waxaan ku leeyahay Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ninkii waa yaaban yahay. Dhab baan idhi ninkii, tuwaleed, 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 tuwaleed. Ninkii baan ku dheganay tuwaleed. Markaasuu waxaan ka dareemay inuu leeyahay waad socon kartaaye soco.
Waad socon kartaaye soco baa ninkii ka dareemay gacantiisa siduu ii dhaqaajiyey. Masqushii baan tegey, Cabdiqaadirow, waxaan dareemay, waxaan rabaa inaan ogaado 45 cisho masquul ma gelin, inaan anigu nijaasta iska maydhi kara keligay. Kaadi baa i qabatay, gacanteedii way dhaqaaqaysaa, anaa is soo daahiriyey.
Maasha Allah.
Farxad markaan is soo daahiriyey, farxad ninkiiba si aan ugu sheega ma aqaano, Soomaali baan ku dhurmayaa. Haa, uma baahni xafaayad, bahashii baan taabanaya, no, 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 this no daasan ayaa intaan soo riixay. Markaasa ninki wuxuu leeyahay, isna waa arkaa indhihiisa farxadda ninku inuu igu farxay, waa nin intaa i daweynayay. Markaasaa wuxuu igu yihi, xalay baa lagaa joojiyey bahashii, wuu iga joojiyey. Okay baa tahay, orodoo aad gurigii. Markii laiga soo kaxeeyey ee laiga keenay gurigii, ambalaasta isoo qaaday, dhar la iima soo qaadin. Madaxii waa i xiiran yahay. Waa rafaad macal qosol, yaa iska raalli ahaada hadda qofka hadduu qoslo xataa dee wuu qosli karaa, yacni qofku dhib male. Waa rafaad macal qosol taankii walaalo. Cabdiqaadirow, dhakhtarku wuxuu u leeyahay xaq markaad aad caafimaaddo waa isdabarow gurigii aad meesha ka timid. Ninkii wuxuu igu yidhi, ma garanayo meella, mobeel yaroo baan watay qarbaana, ma aqaan hataa mobeelkii bacba halkana iigu jiraa. Waan kaba yar yaroo oo marka laysoo kaxaynaya biliya barkorjawigu wuu fiicna, waa qabow, waan dhukuranahay, waxaan ahay bilaa surwaal, okiyaala waxba kuma xidhni. Waxaa laygu yidhi wakaa baskan, baska haddaan ka degana waan aqaanaa de meeshan guriga ku tegaya. Kaar bas ma haysto. Kaaraan bas ku raaca ma haysto, af ma aqaano, waxba ma aqaano. Iriddi waa laiga soo saaray, qolka waa la hagaajinayaa, qof kaloo xanuunsan baa la keenay, laisoo bixi meeshii baska la ii keen, la ii tilmaam, wakaa baska nambarka labada farood baa laygu qoray, warqad baa laygu qoray, kaa raac meeshaan kaga degi lahaa, warqadda igu qorantay xariijin waaweyn ah. Waxaan soo istaagay iriddi baska, kaar ma haysto, wax lagu raaca ma aqaan, af ma aqaano. Warqaddii baan tusayaa, waan dhukuranahay, timo waa dhukuran yihiin, masar ma wato, khamaar ma jiro, waxaan xidhanay dirac shiid oo besa. Waxaan ku dhisatay muldhuq, waa sida waa diraca shiidkii, aniga wax kale ma wato. Ninkii baskan waday wuxuu noqday nin Soomaaliya. Ninkii Soomaaliga waxaan ku yidhi inta aniga istaaga, walaal, meeshaa ma igu dejin kartaa? Wiilku laakiin waxba kama gelin dee, ama madax qaawan ama madax qaawanaanina, waxba ima odhanin. Cabdiqaadir, waan siriqsanayaa, sida gabadh la guday baan u siriqsanayaa, aayar waan is ilaalinayaa. Waxaan is leeyahay naftaada ilaali oo hayse jebin, xoog ha u tallaabsanin, ha dhicin. Meeshii baan fadhiistay, waan gariirayaa dhaxan gagagagagagagag. Ninku wuxuu isleeyahay wada naagta waaba naag reer magaalo dhukuratay, timihina xiiratay, xiiran xilma saara. Ninkani maba islaba de qoftan xanuun baaba hayo meeshay ka timid. Waan baxay. Markaan baskii ka degay oon ayar ka degay, waan aqaanaa gurigii baan tegey. Gurigii markaan tegay, halka ka galay, ninkii waan ku rabaa ilahaa, naagtii buu qolkii ku aroosay intaan maqnaa bil iyo 10-ka cisho. Gabadhii qolka ila deganayd iyo ninka waa la is aroosaye, waaba la ismehersaday markiiba. Qolkiiba iyo iyuu la loo fadhiyaayo sariirtayda ila maadaama usoo noqonayo cid kalema fadhida, isagoo garanku laabta u qaawan yahay buu sariirtii ku fadhiyaa sariirtaydii. Gurigii baan galay anoo gariiraya. Markay taadi ku haysato, laa nin baad dan ka leedahay, laa haddii 90 nin la aroosaa dan ka leedahay, adayba taydii ku haysataa. Masqusha intaan galay oon soo qabaystay oo waxaan kuri isagii saasuu yarka dhar qaatoon, masqusha galoon soo qabaystay oon sijaayad qaatay oon laba ragcadood salaatu shukriya tukaday ayaa intaan saa u eegay iyagoo dhan, gabadhina saa u eegay, iguma imaan xataa dhakhtarkii. Ayaa waxaan ku yidhi, moobeelkayga aaway? Se igu tiri, moobeelkaaga halkaasuu yaallaa. Markiiba waa dansane, simikaarkana bac bay kugu rideen gooniya, wataas hana ka taaban bay igu yidhaahdeen, gasho, waad mahadsan tahay. Ma cashaysa imay odhan, wax ma cuntay imay odhan, halkaasayna guri isla deganayni, hooyadaa Soomaaliya ka tahay imay odhan. Way baxday. Halkayga anoo iskalkii baan dig ku idhi hurdo goormaan keligaysta baroon is rogay. Waa lay rogaya 45 cisho, xaggaa isku rog iyo xaggaa isku rog baa lai hayay. Hurdo waxaan galay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, allahuma laka alxamdu. Indhaha haddaan soo kala qaaday, Cabdiqaadirow, ambalaas baa iridda ii taagan iyo boolis. Indhaha haddaan soo kala qaaday subaxii, ambalaas iyo boolis baa iridda taagan.
Acuudu billaahi min shaytaan.
Dhiiggaygii shalay la baadhay baa waxaa layga soo helay macaanka kii ugu dambeeyey, iyo waxaa layga helay bacteria la dhahaa MRSA waa layga helay oo jirka gasha.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa cuquba caadi ah. Waaba cuqubadii garadhiya.
Waxa dhacday, halkii baa laygu celiyey, dhakhtar baa laygu xidhay, dhakhtar gooni ah oo qol gooni ah baa la igeeyey. Halkaa ku jir baa layidhi, alaabteydii baa la ii keenay. Waxaan ku jiray haawaka MRSA waa taahaa, bacteria wey jirka gasha. Waxaan ku idhi dhibka iyo dhibaatada iyo hoogga taagan waxay tahay, qolkii baa la igeeyey. Qolka la igeeyey waxaa ku dhex jira qof kaloo xanuunsan isaguna oo bakteeriyadan qaba. Bakteeriyadani waxay ku dhacdaa dadka jeelka soo mara, dadka maaragtay meel bakteeriya badan soo joogay. Waxay ku dhacdaa dad yacni xabsiyo soo maray. Aan xabsi ma marin, jeel ma arag, ma arag meeshan meesha la igeeyey. Meesha ugu weyn ee dhakhtarka ugu weyn ee marka la igeynayo ugu khatarsan tuulaha aniga aan deganahay ka tirsan tahay markaa.
Haya, dhakhtarka laga qaadaa bay idhahdeen, ku soco.
Qolkii baa la igeeyey. Qolkan gabadh baa jiifta bakteeriyadaas. Waxa iga isma cuncunayo, waxba ma qabo, keer waxbaba ha sheegin, daway isiiyeen. Waa iga qoslinina sheeka, wallahi gabadha sheeka iskale qolka ku jirta. Surwaalkii baad ka qaaday bay leeyihiin, surwaalkii taariifta maxaa isu keenay? Waxa dhacday
Qofka hadduu xanuunsanayo, xanuun laga sheekeynayo waa halis weyn.
Haa, bisinkii
Qofkii xanuun ku jiraa dareemayo kolley hadda. Ku soco.
Haa, alxamdulilah, allahuma laka alxamd. Halkii baa lay keenaye, dhakhtarkii markiiba go'aan baa layga gaadhay. Migrationkii halkii anoo jiifa ayay isoo siiyeen sharcigi baa lay siiyey 3 sanaa. Sharci 3 sanaa marka la isiiyey, ninkii baa igu yimid halkii anoo ku jira. Wuxuu yihi, "Congratulation, waxaan ahay handläggarkaaga, waa lagu ogolaaday sharcigii, 3 sanaa lagu siiyey. Maxaan ku dhahaa, markaad soo baxdaad xaraysanaysaa waxaaga oo dhan. Wakaa waa lagu siiyey, hambalyo." Waxaa noqday de sharciga markii la ii sheegay in la isiiyey, qof la yidhi Jannatul Firdowsa lagugu bishaareeyey baa noqday. Cabdiqaadir oo saddexdaas sana aan tahriibayo, eedaday da telefoonaan ka xidhiidha maba lahaynoo. Aniga markaan kasoo tegaya reerkiina telefoonna maanaan lahayn oo ninka kuu sheegay reer iska durufaysa maahna, buul baan iska deganayn. Meelaan kala xidhiidhay eedaday male, telefoon male, maba aqaanba telefoon. Telefoonkii iigu horreeyeen iibsadeen waa kan yareen wataa hadda, telefoonba ma lahaynba. Suuqaan ka geli jiray lacag intaan dhiibo, kombiyuutarada suuqa laga galay la kareyn jiray baan geli jiray. Haddii aan xataa aan maaragtay meel rabo inaan wax soo firo ama hees dhegeysto, hees baan dhegeysan jiray oo intaan lacag iska bixiyaan suuqa ka geli jiray. Cidaan wacadii, cidaan dan kale, cidaan wax dan igale iyo wixii raadsanaya toona ma jiro. Waxaan is idhi rafaad baa kusoo kortay, hooyadaa kuma rabin, aabbahaa uu dhintay, walaalo lamaad dhalan, noloshaas keliga haddana adoo soo rafaadsan baa dhimanaysaa. Waxay igu bilaabeen inay caloosha igaga duraan, irbadii caloosha igu mudaan bay igu bilaabeen. Irbadii caloosha la igu muday, waxay yidhaahdeen intaad nooshahay, adduun korkiisa ku nooshahay, waxaad qaadanaysaa dawadaas. Isbuuciiba laba jeer baa dawada lagugu shubayaa. Dawada marka lagu shubo gacmaha waxba kama dareemayo, meyd meyd oo kale ay noqonayaan.
Subxaan Allah.
Haddana migrationka kuma laabanaysid, gurigiisi waa la fasaxay, guri baa lagaa siiyey, magaalo hebel baa hal qol lagaa siiyey, magaalo hebel baa lagu transferaya, magaaladaa tag. Waa la naaday, dhakhtarkii baa layga saaray, gaari baa laygu qaaday, alaabtii baa lay siiyey, sawirkii baan galay, ID kuurkii, sawirkii wixii baan soo galay, far baa layga soo qaaday, baasaboorka oo travel document baan diyaar ayaan sawirkii soo galay, migrationka wixii oo dhan. Waan ladanahay, 45 kiilaa noqday. Waxay ii soo qoreen wax la cabayo oo fitamiino iyo borotiiniyo waxba ii soo qorqoreen. Wixii marka la ii soo qorqoray waan kasoo tegay, halkii qol baa laygeeyey. Jabkuba hadduu bilaabanaya, Cabdiqaadiro.
Qosol ma ku jiraa? Calool xumo ay dhul dhintay.
Iska sugo, xagga dambe waxoogaa waad qosli doontaan. Cabdiqaadirow, jabkuba hadduu bilaabanayaaye, waxaa la igeeyey ilaan gaalkaama naxo. Waxaa la igeeyey guri. Horta waxay igu sugaysay meesha baska looga dega, naag baa igu sugaysay. Naagtii magaceedii la hadda ma iloobo, Oosa la yidhaa, Oosa. Meesha igu sugaysay, magacaygoo far waaweyn oo booday gacanta ku haysataa. Baskii baa kasoo degay, islaam baa halkan ii taagan. Waxay tiri, "Heble soo matid?" Haa. Way kaxaysay, waxay i geysay, gaari bay igu qaaday, second hand bay i geysay. Second handka waxay iga qaaday, waan wataa kartoon weelaan wataa, laba disti oo kala yar, laba saxan, laba bakeeri oo kala weyn, kii biyo, kii shaaha, waxyaalahan aan iibsaday baan wataa, kartoon weel ii xaraysan, xabad furaash waan wataa.
Waxaasoo dhan baska geeska ka soo gurtay. Reer guurayaanoo bas ku guuray. Waxaan ku islaanta alaabta iga qaaday, second hand bay sii marsay, sariir ka dooray i tiri. Second handki sariir ka dooray i tiri. Sariir baan doortay. Sariirti sariirti.